Xagga miisaanka waxaa iskale open balance equity, hantilayaal ayaa iskale oo markaa magacooda la sheegin, oo magacooda waa open balance equity wey. Waa kan, waa inventory asset 1250, waana total current asset waa 1250, total current waa 1250, total assetka markaa waa 1250. Assetka meesha yaallay haddeerto waa 1250. Yaa iskale? Liability and equity, equity baa iskale, waana open balance equity. Accountkaas oo furan oo automatiga ayaa lacagtaas taallaa. Haddeerta lama garanayo cidda iskale lacagtan, laakiin hantilayaal unbaa iskale wey. That means halkaan baan kaga tegaynaa. Waana 1250. Waa kuwan, way is match garaynayaan, oo kuwa inaga hore cashirkii hore, chapterkii hore kaga soo sheekeynay. Waliba chapterkii kood baan filaya inaan kaga soo hadalnay balance sheetku sida uu shaqeeyo. Waa tahay, inta haddii aynu isla fahnay, 1250-ka waa odhan karaa inventory noocya ku taala sheeg, oo waxa way isaga ayaan laba jeer halka ayaan la double click siinaya. Dabeedna waa inuu ii sheegaa ilaa $1000 waxay ku taallaa sokor, 250-na waxay ku taallaa bur. Double click sii. Dabcan si on fiirso, waa kan, waa sonkor oo open balance equity $1000 ah iyo bur oo open balance equity 250 ah. Saas wax ku noqotay 1250. Halkana 1250-ka soo ururay 1250-ka. Inta haddaan isla fahnay, haddaba aan ku dareeriyo stepyada kale ee ku xiga. Jeega iska saaro, ka iska dheh. Stepyada kale ku xiga maxay yihiin? Iisoo bixi note-ka ama buug yaraa casharada ka daawanaynay, buugga casharada inoogu ursanayn. Kor u qaad halkan. Markana waxaan diiwaan gelinayaa open balance equity weeye, weli socoto ilaa hantidani hore ayay u shaqeynaysay. Waxaan diiwaan gelinayaa maxay? Account receivable. Account receivable waa maxay? Waa deyn meherada hore uga maqnayd, maaha haddan iib la qaatay, waa deyn hore uga maqnayd oo dee buug caadi ay kole deynta lagu sii qori jiray. Deyntana waxaa la tegi doonaa company menu, halka la make general journal entry oo shaqado badan ka dhici doonto ayaan tegi doonaa. Accountka koowaad waa open balance equity, $2,000 ayaa credit la dhigayaa. Account receivable ayaa halkan lagu qorayaa, 2,000 ayaa debit la dhigayaa. Qofka iskale deynta lagu leeyahayna waa la sheegaya, Jaamac Xasan, qofkaasina waa customer. Saa darteed halkan 2,000 baa kasoo baxday, halkana maxaa kasoo baxay? $2,000. Actionkana aan practical ahaan aan ku tuso. QuickBook waxaa tagtaa company and company menu, waxaa leeyahay make general journal entry. Okay, halkan tag, waxaad qoraysaa maxay? Accountka koowaad waxaan iska leeyahay, accountka wuxuu noqonayaa, for example, open balance equity. Open balance equity waxaan leeyahay ninkan odagaa waxaa lagu leeyahay $2,000. $2,000 ayaan ku qoray xagga creditka. Waa muhiim, walaalow, inaad taqaanid financial accountingka. Waa aniga hore usoo sheegay, casharo financial accounting ah waxay dhex yaalaan website-ka Sahal Software. Financial accounting waxaad ka fahmi doontaa lacagta marka wax la diiwaan gelinayo, xitaa korkaad ka qabanaysaa meesha waxaan ma credit ba mise waa debit, oo course-kaas ayaa lagu sharaxayaa waa maxay debit, waa maxay credit. Sidoo kale casharadeenii hore ee chapterka koowaad waxaan kaga soo hadlay chart of accounts. Waxa la ohan jiray chart of accountada. Chart of accounts shan un bay ahaayeen, ugu shan baa halbowlo ahaa. Haddaa xusata income, expenses laba, income ko, expenses laba, iyo kuwa balance sheetka uu ahaa asset, liability, equity. Sidaas markaa equity hantilaashu wuxuu ka kordhaa akoonkoodu dhanka creditka ayuu ka badanayaa, debitkana uu ka yaraadaa. Taas waxa weye financial accountingka soo baro. Halkan waxaan ku qoraya akoonka labaad oo ah accounts receivable. Receive waa aniga hore usoo sheegay, deynta iga maqan akoonka la geliyo waa account receivable. Tab ayaan taabanaya, dabcan ma yaqaano ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay waa kan, account receivable is not in the account list. Accountkan hadda u horeeya ayaan diiwaan gelino. Account kasta oo aan QuickBook uusan aqoon wuxuu ku weydiin doonaa, boxkan ayuu keeni doonaa, account not found, lama helin ayuu koran doonaa. Haddii accountka la garanay sida open balance equity uu iskaga tegaya. Marka waa inaad adigu si saxa u sheegtaa accountkan cidda uu hoos tagayo. Marka waxaan leeyahay setup, halkan ayaan farta gelinayaa, waxaan soo dooranaya accounts receivable. Waxaan leeyahay markaa continue. Ha iska ilaawin accountkani markaa anu waan garanaya, laakiin adigu waa in aad aan stepskaga raacdaa ama inuu aqoon guud oo financial accountka aad leedahay. Account kastoo cusubna waa inaad garataa ma income ba, ma expenses ba, ma fixed ba, ma bank ba, ma loan ba, ma credit ba, ma equity ba, ma kuwa halkan ku jira. Waayahay, waxaan leeyahay save and close. 2000 baa halka lagu qoray, xaggana 2000 automatic kugu qoray. Lacagta marka yaa lagu leeyahay? Halkaa nameka ay ku beegan account receivable-ka ayaan ku qoray cidda lagu leeyahay. Ka socda waxaan leeyahay waxaa lagu leeyahay Jaamac Xasan Cali oo kale ayaa lacagtan lagu leeyahay. Tab ayaan taabanaya, isna sidoo kale wuxuu leeyahay Jaamac Xasan anuu ma garanaya ayuu leeyahay.
Qof aan garanayo horey ula macaamilay barnaamijka wuxuu leeyahay maaha, waa barnaamij, waa xadaas, waa barnaamij cusub buu ahaa, company cusub aan warrama. Waxaan leenahay quick add hadeer baro. Dabeedna waxaan leenahay qofkani waa customer. Vendor waa maxay? Vendor waa qofka aniga deynta igu leh. Kani waa customer oo aniga ayaa deyn ku leh. Ka waxaan leeyahay okay. Waxaan leeyahay simple save and close. Intaan save and close oran, waa inaad ka fikirtaa 2000 marka balance sheet kala tago xaggay tegaysaa. Si marka dhowto aan inventory kugu sharaxay, waa inaad tanna u sharaxdaa, oo haddaan si kooban kuu dulmaro, walow ay fiicanta inaad adigu laftaada aad isweydiisid. 2000 waxay tegaysaa assetkii sare ayay tegaysaa. Inventorygii 1250 ayaan haysanay, account cusub oo le account receivable ayaa meesha imaan doona oo ay $2,000 ku qoran tahay. Assetka meesha yaalla marka wuxuu noqon doonaa weliba current assetka ah 3250, 2000 ayaa kun inta hore loo geynaya. Assetka meherda yaalla oo dhanna ila fixed asset weli mayna diiwaan gelin, wuxuu noqon doonaa 3250. Yaa iskale marka la yidhahdana? Waxaa iskale qoladan oo ah open balance equity. 2000 iyo kun iyo intii hore ugu jirtay qoladan ayaa iskale. Saasay isu leekaan doontaa. Save and close and aan tago report, company and financial, aan tago balance sheet standard. Halka waxaa ka helaysaa cashirkii oo dhammaystiran. Waa kan account receivable $2,000 ayaa ku jira, inventory 1250, saa waxay ku noqon 3250. Assetka guudina waa isla intii, cidda iskalena waa Equity, waa hantilayaal wataas. Waxaan filaya inay taasina caddahay oo clear tahay. Aan ku xijiyay stepka saddexaad ee ku xiga oo kana muxuu noqon doonaa? Kanna waa bilcagsi, waxaan ku sharaxi doonaa, kanna waxaan ku sharaxi doonaa open balance equity waan ku jirnay weli. Qaybtan waa accounts payable oo waa maxay? Waa deynta meherda lagu leeyahay ayaynu diiwaan gelinaynaa. Deynta meherda lagu leeyahay ayaynu diiwaan gelin doonaa. Hadda balance loo diiwaan gelinayo iyana halkan waa open balance equity, open balance equity weeye, waana accounts payable. Debitka ayuu ka yaraanayaa, kana creditka ayuu ka badanayaa. Cidda le caatiga ulana waa LBC company, waana vendor, waana 1000 iyo 1000. For example, actionka marka la sameynayo halkan ayaa tegaysaa,